بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa kii 164aad ee ka mid ah min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu maa yaquulu ida dakhala almasjida. Wuxuu baab yahay ruuxa muslimkaa haddii masjid uu damca inuu galo, ducooyinka uu ku ducaysan lahay wixii laga rabay. Ducooyin dhowr ah ayaa ku soo arooray baabka. Ducadaas ay weyrin doonaan Abu Xumayd iyo Abu Usayd Asaacidiyeyn iyo xadiidu Faatima oon sunankan ku maray baa ugu caansan, iyo xadiidu Cabdillahi bn Camr bn Caas. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaana Yaxya bnu Yaxya Altamiimi, أخبرنا سليمان بن بلال التيمي، عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن الرأي، عن عبد الملك بن سعيد الأنصاري، عن أبي حميد عبد الرحمن ibnu Sacad baa la yidhahdaa, laakiin waa mashhuuru bikunyatihi, saxaabi ansaari ah oo reer Bani Khasraj ah, reer Bani Saacida ah weeye. Waynu soo maray saxaabigaas iyo axaadiistiisa. Wa can Abi Usayd Alansaari Asaacidi, waa isku qoys labada saxaabiba, waa badriyeyn. Asaguna Maalik bnu Rabiica la yidhahdaa magaciisa. Cabdiraxmaan bnu Sacad iyo Maalik bnu Rabiica la kala yidhaahdaa. Qaala, wuxuu yidhi Abu Xumayd ama Abu Usayd, aw baa ii dhigan, cafwan, oon ka booday, can Abi Xumaydin aw can Abi Usaydin. Awdaasi inay bimacna alwaaw tahay baa raajix ah. Xadiidka labada saxaabiga wada wariya, can Abi Xumaydin wa Abi Usayd weeye, wa Abi Usayd. Wowdaas awdaa bimacna alwaaw, bimacna alwaaw alcaatifa weeye, ee ma aha awdii lishaki ahayd, lishak. Wuuna sheegi doonaa Muslim in ruwaaddu isku khilaafeen ma aw bimacna alwaaw alcaatifa mise waa aw oo lishaki ah, wuu ka hadli doonaa. Qaala: qaala rasuulu llahi sal lay waslam, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum almasjida, ay idaa araada dukhuula, idaa dakhala axadukum almasjida, midkiin haddii masjidka inuu galo uu doono ama cagtaba uu saaro, falyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma aftax lii, Allow ii fur, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabadeeda. Ilaahu naxariistaadu waa badan tahay, albaabaysa leedahay, ilaahu albaabada naxariista ii fur. Sidaa ha ku ducaysto. Wa idaa kharaja, markuu doono inuu masjidka ka baxana, falyaqul, ha ku ducaysto: Allaahuma innii as'aluka, allow waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, deeqdaada ballaadhan baan wax kaa weydiisan iyo irsaaqadaada. Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah waxaynu ku marray xadiidkan markay warinayaan in ay ku dareen: idaa dakhala axadukum almasjida falyusallim cala alnabiy uma liyaqul allahuma aftax lii abwaaba raxmatika, waida kharaja falyaqul allahuma aftax lii abwaaba fadlik, allahuma inii asaluka min fadlik iyo abwaaba fadlik iftax baa labadu waynu soo marray. Marka in laga hormariya salaam nabi oo nabiga lagu salaamo ayaynu soo marray. Falyusallim cala alnabiyi uma liyaqul, waana riwaayo xoog badan oo markaa riwaayaadka kale khaarija sunan ah iyo khaarija saxiixanba waxaa ku jira: falyaqul bismi illaah, assalaamu cala alnabiy aw cala rasuuli illah, allahuma aftax li abwaaba raxmatika. Yacni nabiga bisimka qabso, nabiga ku salli ama salaan, kadibna ducayso. Saasaana duca lagu yaqaanaa in ay ku baalanto, ay ku baxdo. Qaala Muslim wuxuu yidhi: samictu Yaxya bnu Yaxya baan maqlay yaquulu, asagoo leh: katabtu hada alxadiida, xadiidkan aan ka qoray, min kitaabi Sulaymaan bni Bilaal Ataymi, kitaabkiisa usuusha uu ku qoran jiray ayaan ka qoray. Taabici walba, saxaabi, taabicu taabiciin, culummadii xadiidka markay dalabka cilmiga ku jiraan ajzaa xadiidiyay lahaayeen oo loo yaqaano usuul. Sheekh walba axaadiistay ka wariyeen bay gooni bay u qorayaan, gooni bay u qorayaan. Waaga dambay jamcinayaan axaadiistaa. Sheekhu waa xifdinayaa, ninka aalibkaa dushuu ka qaban, majaalis buu ka yeedhi. Markuu asagu rabo inuu sheekh noqdo sii yeedhiyo, waa laga yeedhsan. Maantoo kale markuu u ballansay inuu axaadiis ardo badan u yeedhiyo bisanad, wuxuu muraajacaynayaa kutubtii uu ku qortay axaadiista usuusha loo yaqaano. Xadiidkuu hebel ka wariyey haddii khalad uu ka yar sakitiyo, kitaabkii buu fiirinayaa.
Haddii xifdigiisii iyo kitaabkii wuxuu ku qoraa isweydaartaanna, wuxuu cuskanayaa kitaabka waxa ku qoran, lanna asalku waa asal musaxaxa, la saxiix yeelay, la tirfac tiray, la faaf reebay, sheekh lagu dul akhriyey, la muraajaceeyey, ruux bini aadan oo kale gacantiina aan la gelinin. Marka xifdiga iyo kitaabka waxaa la cuskanayaa kitaabka. Haddii wadaad uu sheekhii xadiid ka wariyo, sheekhaad u wada xadiisto dhan ba aad taqaano, dusha aad ka qabatay oo meel kugu qoran yihiin, yani arday wuxuu ku yidhi xadadanaa fulaan ibnu fulaan, sug baad leedahay, kitaabkii baad ka fiirinaysa, xadiidkii baad kitaabkii ka weyda, waxaad leedahay xadiidkan ma aha sheekh hebel ma warinaya, wadaadda kale aad ka warisay, cirka la aad. Hada alxadiidu laysa min xadiidi fulaan ibnu fulaan. Waxaa lagu ogaanayaa usuusha mumayiza ah. Kitaabka marka laguu sheegay Sulaymaan waa kitaabkii markuu aalibka ahaa cinda taxamuli wa talabi alxadiidi wa jamcihi uu qortay. Katabtu hada alxadiida min kitaabi Sulaymaan ibnu Bilaal baan ka qoray, sidaasaana ku taallow ka wadaa, can Abi Xumayd aw can Abi Usayd, kitaabkaanaan ka qoray. Wuxuu rabaa Muslim inuu yidhaahdo ninka la yidhahdo Yaxya bnu Yaxya Abubakr Naysaabuur Atamiimi ma uusan ku khaldamin aw inuu yidhaahdo fii riwaayatihi can Sulaymaan bni Bilaal Ataymi, maxaa yeelay wuxuu sheegay kitaabka xadiidka inuu ka qortay min kitaabi Sulaymaan laa min xifdihi wa imlaa'ihi. Haddaad odhan lahayd wadaadku xifdigiisii buu sakatiyo, xadiidku waxaa lagu yaqaanaa can Abi Xumaydin wa Abi Usaydin qaala yaquulaani baa lagu yaqaanaa. Awd xaggay ka timid? Amaa ku sakatiyey ardayga Yaxya bnu Yaxya ah markuu xadiidka ka qaadanaya sheikhiisa Sulaymaana, wuxuu rabaa inuu shubadaa iska fogeeyo oo ah katabtuhu min kitaabi Sulaymaan. Waad fahamtay waxaa warkaa loo keenay. Allah yubaarik fiik. Qaala Muslim wuxuu yidhi Abulxajaaj: balaqanii, waxaa i soo gaadhay, waa min balaaqiyaati Muslim weeye, ana Yaxya bna Cabdilxamiid Alximaani yaquulu, inuu yidhahdo xadiidkan markuu warinayo, wa Abi Usaydin. Muslim wuxuu dhaafaya xaraf buusan dhaafaynin, shay walba inuu sidiisi lagu keeno raba. Yaa xadiidka wariyoo kale oo mutaabiceeyey Yaxya bnu Yaxya? Waxaa mutaabicay wadaad la yidhahday Yaxya bn Cabdilxamiid Alximaani, waa nin iqoo saduuqa, laakiin wuxuu leeyahay akhtaa fii xifdihi ayuu leeyahay, nin sii tabar badan ma aha, laakiin waa saduuq. Ninkaasa asaguna xadiidka ka qaatay weeye can Sulaymaan bni Bilaal can Abi Cabdiraxmaan alra'y can Cabdilmalik ibni Saciid Alansaari can Abi Xumaydin wa Abi Usayd, wa Abi Usayd, oo awdi meesha laga saaro. Sidaasuu Muslim yidhi. Balaaqan Muslim uu sheegay oo min riwaayati Yaxya Alximaani ma helin oo isla xadiidkan ah. Wuxuu rabaa Yaxya Alximaani can Sulaymaan wey sanadku uu soo sheegay, can Sulaymaan can Rabiica can Cabdilmalik can isaxaabiyeyn. Sidaa marka uu Ximaani sheegay baana sax ah. Wadaadka Ximaani siduu sheegay baa sax ah, maxaa yeelay xufaad badan baa ka qaatay xadiidka min Sulaymaan bni Bilaal. Waxaa ka mid ah Abu Caamir Alcaqadi Cabdilmalik baa ka mid ah cinda Axmed wannasaa'i wa Abi Yacla bni Xibbaan. Yaxya Alximaani waa rag badan baa ku raacay, rag badan baa ku raacay. Asaga Sulaymaana waa la mutaabaceeyaa, jamaaca mutaabacaysa. Almaxfuudu cinda almuxadisiin xadiidku inuu yahay xadiidu saxaabiyeyni macan macan. Ninka aw ku wariya, awdu waxaynu ka dhignay bimacnaa alwaawi alcaatifa la shak, sidaa u ogaada in sha Allah. وxadثna xaamid بن cumar البكراوي xadثna bishr بن فضل الرقاشي xadثna cmaaraة بن غزية can ربيعة بن أبي عبدالرحمن الرأي. Hadda wuxuu ka rabaa Cumaara mutaabacaynaya Sulaymaan can Cabdilmalik bn Saciid ibn Suwayd Alansaari can Abi Xumaydin aw can Abi Usaydin can الnabiyi bimilihi, asagoo kale ayuu wariyey xadiidkan. Marka sanadkiisu waa in awda la sheego, riwaayaadkuna saas awda laga dhiga bimacna alwaaw waan rabaa, ama bimacna alwaaw way noqonaysaa ama waaw caatifaa toos loo keenayaa, waana sida riwaayaadku ay u badan yihiin. Abu Zurcat Ar-Raazi baa xadiidkan qudhigiisa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi can Abi Xumaydin wa Abi Usaydin kilaahuma can inabiyi asaxu. In labada saxaabi laysku qabto oon la kala reebin oo laysku cadfaa saxa. Ibn Abi Xaatim baa tagar wuxuu uhi waa saxo, awba in la sheego waxaa ku khaldamay Bishr bn Mufadal Araqaashi.
Ayaa ku khaldamay, halkaasuu isagu la maray, halkaasuu isagu la maray. Bazaar iyo kayrkiina saasay mareen, sida loo badan yahay waa sidaa. Bishr waa la khilaafa oo nin la Maxamed ibn Cabdillahi bn Saalim baa khilaafay wadaadka marka Bishir ah inuu asagu khaldamay ayay wadaadduhu u badan yihiin. Idan Bishir inuusan khaldamin waxaa ku tusaya laakiin riwaayada hore Yaxya bnu Yaxya can Sulaymaan oo mutaabica qaasira u ahayd Bishr bn Fadl Araqaashi. Sayiduna waa noqotay Xaafid ibn Xajar ba xadiidka aad u faafiyay turuqdiisa, riwaayaadkiisa, Nataa'ij Alafkaarka mujalladka labaad, cafwan, mujalladka koobaad 276 ka muraajaceey. Maxalu shaahidku waa maxay? Masjidka markaad soo geli ducadaasa lagu sunneeyaa, markaad ka baxaysana iyadaasaa lagaa rabaa. Waa dhaqankii wanaagsanaa nabigu ummadda u jideeyey oo weliba munaasabaad ku kala xidhan. Markaad soo gelayso waxaad leedahay: "Allahuma aftax lii abwaaba raxmatika." Markaad ka baxaysana waxaad leedahay: "Allahuma innii as'aluka min fadlika." Waa la kala qaaday. Maxaa yeele masjid markaad soo gasho, cibaado, Qur'aan akhris, salaad, Ilaahay bari, tawajuh, qalbi xaadir ah, muraaqabayn Rabbi, khushuuc baad aana u tahay. Ninka noocaasana wuxuu aana u yahay in loo naxariisto. Meelay naxariis ku degto weeye, khayr ku dego, dembiga lagu dhaafo, xasanaadka lagu kordhiyo. "Allaahuma aftax lii abwaaba raxmatikaad odhanaysa. Markaad cibaadadii waajib ka dhammaysatay iyo khayrkaad masaajidka u soo gashay, waad fanacsanoo haddii irsaaqad iyo xulquun iyo calaf baa la raadinaya adduunyo. Soomaaliya waxay dhaheen: laba lahayo miduhee, laba lahayoo hadal ah midu waa hunguri. Bannaanka haddii loo baxaa dee irsaaqad iyo biyo cabaal iyo biilka reerkaa loo baahan yahay. Maxaad leedahay? "Allahuma innii as'aluka min fadlika." Qur-aankuna wuu tilmaamay: "Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah." Idan wixii irsaaqad raadsasho ah ee calaf doonasho ah, markaad waajibkii alla gudato, wabtaguu min fadlillaahi wey. Markaad buyuudda Ilaahay soo gasho, gacmaha horsoo naxariis Rabbi baad u baahan tahay. Haddaa laakiin masjid laftirkiisii innagu ganacsiga ka furro, maxaa la kala duwahayaa marka? Waa yahay. Saa darteed baa la diiday masaajidda in lagaga hadlo howlohee, howlo adduunyaya ganacsi lama ogolo. Abwaabu raxma weeye meeshaan. Wixii abwaabu risqi iyo calaf ah bannaanka markaad u baxdo ka sii daa. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur wey. Labadaa macnaa ku jira. Axaadiid badan baa marka ku soo aroortay macnahaas. Haddaa muxaqa hoostu ku qabanaya xadiidkii Faatima iyo kii Cabdillahi bin Camr Caasba. Ducada ugu qiimo badan ee iyaduna sugan ee aan ku marray sunanka qaybo ka mida, masaajidka markaad soo gasho iyo aad ka baxaysaba, waxaa kaloo la sunnay inaad tidhaahdo: "Acuudu billahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa sultaanihi alqadiim min ashaytaan alrajiim." Duca aad u culus weeye. Intaa ruuxa muslimka markuu yidhahdo masaajidka soo galay, duu ka baxayaba, shaydaanku wuxuu odhanayaa: "Waa layga ilaaliyay addoonkaa maanta, maanta addoonkaa waa layga ilaaliyey." Saa darteed qolyaha annagan mucaalijiinta ah ee ruqyada ku fiican, ducadaa dadkan ku daaweynaa. Ducada dukhuul masjidka, ducaau dukhuuli lmasjid waalkhuruuji minhu: acuudu billahi alcadiim وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. Haddii xanuun sixira ku dhibayo iyo hadday il ku dhibayso iyo hadduu jin ku dhibahayo iyo hadduu xasad ku rafaadinhayaba, haddaad badiso Ilahay wuu ka caafinaya. Waa duca mujaraba, liannahu waa isticaadiya, magangal aad u weyn wey. Waxaan magan galay Allihii weynaa baa tidhi, acuudu billaahi alcadiim. Waxaan magan galay wejiga Allee suuban ee gobta ee wanaagsan. Waxaan magan galay awoodda Rabbi een xad lahayn ee qadiimka ah. Maxaan ka magan galay? Min ashaytaan alrajiim. Il iyo sixir iyo masi iyo xasad oo dhanna aabbahood waayo shaydaan wey. Ishu haddaan shaydaan qaadin kugu dhici mayso. Markaan haddaan bacow qumay ahoo caacina aan ahay oo afkuleeble ah ama afku dabla aan ahay, ishayda waxa qaadaya waxaa weeye anigii jinka ila socday. Nabigu soo marni calayhi salaatu wasalaam, axad walbo bini aadam waxaa la socda qariin jin ah la socda. Aniga kii ila socday Ilaahay baa iga kaalmeeye, waa islaamay ama waan ka nabadgalaa. Waan ku gaari doonaa fi Saxiix Muslim, waaynu soo marrayna kitaab aliimaan. Kaasaa qaadaya isha kulaylkeeda iyo dhibkeeda, kaasaa qaadaya. Ruuxii buu daf odhanaya, xanuunkii baa qabanaya, hadhowna afkaaduu ku hadlahayaa. Qur'aan baa gabadhii la saaray, waa laga dhexqayli.
Wadaadka Abu Xasanaaba dhex fadhiya. Allah Allah, war ooma haya anugu. Waxaan iska joogaa Nairobi. Gaarisaad maqlaysa wadaadkii baa islaan ka qayliyey. Waxa qaylihaya, beenta sheegaya, wax daldalhaya waa kuma? Jinkii baa le Xasan Xuseen Aadan baa lah. Saa hawsha u ogaada. Hadda afaar ayaana gelin, waaba joojiyey, lagamana keeni karee, laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan hawsha ayada. Ducada waa muhiim jiddan, ducadaas waa muhiim jiddan. Ha la akhriyo, ha lagu ducaysto, dadka xanuunsan ha lagu daaweeyo. Bitajriba, labada dhafoor baa la qabtaa markaad akhrinayso. Labadaa dhafoor ama labadaa xawlmariid, margigaas iyo kaasaad dhabsiin, ama wadnaha iyo waxaad isla qaban bogga, waad akhriyaysaa. Waa meelaha ay dadka ka degaan ee ka kontaroolaan: margiyada, dhafoorada, bogga iyo wadnaha. Meelahay kaa fadhiyaan baad gacanta ku qaban. Ducadana 500 1000 baad ka akhriyi. Haddaad ku caafimaadi weydo adoo niyadoo suubsaday, Allana isku xidhay, daalacaniga ii raaco. Laakiin waa inay niyaduna suuban tahay, caqiidaduna ay saafi tahay, mushrigna aadan ahayn. Intaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Khayr. Baabu istixbaabi taxiyati almasjidi birakcatayni wa karaahati aljuluusi qabla salaatihima wa annaha mashruucatun fi jamiici alawqaat. Ducaa uu adkaarta masjidka lagu soo lagaga baxo, kutubta goonida ah ee si gooni u harta ka muraajaceeya. Adkaarka Nawawi waad aragteen, si fiican buu u jamciyey, akhriya. Ducadaasaa idinku filan, ku yota oo ku urursada. Sunnada nabigu xuun aad awoodda kala imow, khayr wey. Wuxuu baabiyay istixbaabu taxiyati almasjid, masjidka in la salaamo inay sunnata lagu salaamo birakcatayn, laba ragcadood, iyo wa karaahati aljuluusi, in la fadhiyo, la fadhiisto, in la kohdo qabla salaatihimaa, ragcataynka intaan la tukanin ka hor. Ragcataynka adoon la imanin oo masjidka aan salaamin inaad fadhiisatana waa la kohdaa sharcan. Wa annaha salaadii ragcataynkii oo salaadii ah mashruucatun, wa annahuma aniga ima dhigna, wa annahaa baa idhiga dhibma, salaadu u jeedaa imaamku. Wa annaha salaadiina mashruucatun waa la jideeyaa fii jamiici alawqaati, xilli walba oo masjidka aad soo gasho. Waqtulkaraaha baa Allah ka dhigo, casarka dabadii baa Allah ka dhigo, bacda fajarka dabadii ha noqoto, cinda alistiwaa'i, istiwaa'i shamsi fii wasati nahaar ha noqoto, ha kala qaadi. Xilli walba ood masjidkaa soo gasho salaan iyo xurmuu kaa mudan yahay. Xadiidka Abi Dar fii Saxiix Ibni Xibbaan ayaa ku yimid in lagu magacaabo salaadaas salaantii masjidka: yaa Abaa Darin, lilmasjidi taxiyatu. Abaadarow, Nabi Axmed baana mimbarqina u soo galay buui, asagoo masaajid keligii fadhiyo wardinay, xilli kulul oo saxaabadu shaqooyinkoodii iyo beerahoodii iyo suuqoodii iyo aadeen. Masjidku keligii nabigu dhex fadhi amin barqinkii ah yaan u soo galay buui. Markaasaan iska garab fadhiistay. Intaan nabiga salaamay oon bariidiyey baan garab fadhiistay. Nabig wuxuu ihi: istaag Abudarow, tuko, ina lilmasjidi taxiyatan. Masjidku salaam buu leeyahay, salaantiisuna waa laba ragcadood, tuko. Markaasaan tukada buui. Ibnu Xibbaan waa saxiix buu qabaa, wadaadana dacfi bay ku sheegaan sanadkiisa ninku jiray ka hadlaan. Sida sawaabkaana waa nin saduuqo xasanulxadiid ah. Axaadiidta qaarkood waxay ku magacaabaan salaada xaqu lmasjid, ina lilmasjidi xaqan, xaq buu kugu leeyahay. Xaqa nabigu suu u dhowri jirayna caawaynu arkaynaa. Masaajiddu marka inuun shan wata besa loo soo galo oo la iska agmaro oon xaqiisa la dhowrin, oon la xurmaynin, oon la weynaynin, khatar baa ku jirta. Xadaثna Cabdullah bn Maslama bnu Qacnab wqutaybaة bnu Saciid qaala xadaثna Malik, yacni bn Anas Abu Cabdillaah, imaam daar alhijra. وxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Caamir bn Cabdillahi bn Zubayr alasadi can Camr bn Sulaym الزرقي الأنصاري can Abi Qataada Alxaarith bn Rabciy ana rasuul lah sal lay slam qaal, rasuulku ilahi wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum almasjida, midkiin hadduu masjidka soo galo, falyarkac, ha rukuuco, ragcatayn, laba rukuuc ha la yimaado, laba ragcadood ha la yimaado. Idan ragcatayn, idan salaaddii baa loo jeeda, rukuucdii baa laga cabay. Maxay rukuucdu? Waa tacdiimka Rabbi meeshuu ka bilowda weeye. Ayb, goorma? Qabla an yajlisa, intaadan fadhiisanin ka hor. Xataa haddaad fadhiisato oodan xukumka garanaynin, kac baa lagu leeyahay. Waynu gaari doonnaa insha Allah. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Xuseyn بن Cali aljucfi can Zaa'id bn Qudama althaqafi qaala xadathanii Camr ibn Yaxya alansaari xadathanii Muxamed bn Yaxya bn Xabaan can Camr Sulaym ibn Khaldata alansaari can Abi Qataada. Camr Sulaym azuraqi ninkii hadda lahaa weeye, id garanaysaa.
Camr bn Sulaym bn Khaldat Alansaari Alzuraqi, can Abi Qataada Alxaarith bni Rabciyi, saaxibu rasuuli illah, rasuulka Ilaahay saaxiibkiisa ahaa, ardaygiisa. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi: dakhaltu lmasjida, masjidkii nabowigaa baan soo galay, wa rasuulullaahi jaalisun, rasuulkuna uu dhex fadhiyo, jaalisun uu fadhiyo, cafwan, bayna dahranay innaas, dadka bartankiisa uu fadhiyo, xertiisii asxaabada la joogaanu markaa la sheekaysanayo. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataade: fajalastu, anna waan fadhiistay, ilaa nabigu waa fadhiya, saxaabadina way la fadhiyaan, anna ummaddii baan isku daray. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tarkaca, inaad tukato, ragcatayn, laba rakcadood aad tukato, qabla an tajlisa, intaadan fadhiisan? Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: faqultu yaa rasuul Allah, waxaa rasuulka Ilaahayow, yaa rasuul Allah, ra'aytuka jaalisan, adoo fadhiyaan ku arkay, wannaasu juluusun, dadkuna ay fadhiyaan, haddaanna waa iska fadhiista. Saxaabigu waa runtii hadde. Qaala suban wuxuu yidhi: faidaa dakhala axadukum almasjida, midkiin hadduu masjidka soo galo, falaa yajlis, yuusan fadhiisanin, xataa yarkaca ragcatayn, ilaa uu laba ragcadood tukado. Xadaana Axmed bnu Jawaas Alxanafi Abu Caasim, xadaana Cubaydillaahi Alashjaciyu can Sufyaan ibnu Saciid Athawri can Muxaarib ibnu Dithaar can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari qaala: kaana lii cala alnabiyi daynun. Saxaabiga Jaabir bn Cabdillahi wuxuu yidhi, Abu Cabdiraxmaan: kaana lii cala alnabiy, nabiga waxaan ku lahaa daynun, dayn baan ku lahaa. Faqadaanii, dayntii buu subanuhu ii godoo bixiyey, wa zaadanii, waxna waa iigu daray. 40 dirham buu nabiga ku lahaa oo uqiyad ah, 40 dirham. Nabigu 40 kaluu ugu daray, 80 buu siiyey. Maxaad igu lahayd? 40 dirham. U tiri Bilaalow, u tiri. Waa loo tiriyey. 40na ugu dar baa la yidhi, 80. Wazaadanii wadakhaltu calayhi almasjida, masjidkan nabiga ugu galay sal lay slam. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: salli ragcatayn, laba ragcadood tuko. Xadiidka isagoo faahfaahsan waynu gaari doonaa, qisadii Jaabir dheereed weeye. Marka xadiidka Abu Qataadu sheekhu keenay Muslim lilixtijaaji walictimaadi calayhi buu u keenay, xadiidu Jaabirna ka shaahidin lahu buu ka dhigaya, uu maqhraadgelinaya, isku macnayna ka hadlayaan. Axaadiis badan baana hawshan ku timid, masale caan oy salafku ka dharagsanaayeen oo ay saxaaba yaqaaneen oo ahlucilmigu ay ka hadleen wey. Waxa keliya laysku khilaafay waxaa weeye, ma waajibbaa mise waa sunno mu'akada ah? Masjidka mar walboon soo galo inaan ku salaamo laba ragcadood ma waajib faradoo isaaranbaa mise waa sunno khayr badan oo ariiq nebi ah, ariiq saxaaba ah, ariiqi ahlu khayrka Ilaahay rasuulkiisana fareen? Labadan baa la isku hayaa. Afarta madhabood waxay qabaan inay tahay sunna mu'akada. Nawawi, Ibnu Rajabna waxayba soo guurinayeen ijmaacu ahli alcilmi almuctadi bihim. Wax khilaafayna ma jira yidhaahdeen, dad aan dheg jalaq loo siinaynin. Weliba Ibnu Rajab baa hawsha isagoo ku yar adag, isagoo madaahibta afarta ah wuu ku dhintaa, ninka ka agmarana dameer intuu dameer eryaduu eryanayaa. Ibnu Rajab waa taqaanaan bay ila tahay, khayr Allah siiyo. Wa ficlan daahiriyada mooye wax qaba inay waajib tahay ma arag. Ninkii la odhan jiray Daawuud bn Caliy Aldaahiri Alasfahaani iyo Abu Maxamed iyo saaxiibadii Ibni Xasm, raggaa mooyee wadaadaha kale waxay leeyihin waa sunno, sunna mu'akada wey. Amarka marka soo arooray waxay ku xamaareen amru istixbaabin wa nadbin. Nahyiga afalaa yajlis xataa yarkaca rakcatayna waxay ku xambaareen nahyu karaahiyatin wa tansiih. Waxay ogu xambaareen oo hadda nas cad a ma arag waxa keenay saarifka aniga ma arag, saarifka anu ma arag. Maxaa yeelay markay ugu roontaan waxaa la odhanayaa ay ku sarfiyeen jumhuurtu ama qolyaha ijmaacay ku sarfiyeen dhaqankii saxaabada. Saxaabadoo dhan nin amarkaa ku xambaaray cala alwujuubi watacyiin lama soo guurinin. Marna intay masaajidka soo galaan bay ragcatayn tukan jireen, marna way dhaafi jireen, ilaa uu yidhi Zayd bna Aslam: kaana asxaabu rasuuli illahi sal lay slam yadkhuluuna almasjida Uma yakhrujuuna minhu walaa yusalluun, wara'aytu bna Cumara yafcaluhu. Ibnu Cumar oo intuu masaajidka gala asagoon ku tukana ka baxna waa arki jiray. Asxaabu rasuulillah waa samayn jireen, marna waa ku tukan jireen, marna waa ka tegi jireen. Ijmaaca saxaabada ama raggaa hore mutaqadimiinta ah baa noqon kara saarif noqon kara. Wadaadaha dambe haddee daahirigii wadaadka qarniga saddexaad ahaana warkiisu markaa dhag jalaq loo siin maayo, dhag jalaq loo siin maayo. Bacdu saxaaba markay degdegahayaan hal ragcad bay ka dhigi jireen. Cumar baa laga soo gooriyaa oo wuxuu leeyahay muhiimaddu waxaa weeye masjidka in la xurmeeyo, hal ragcad keliya. Ibnu Rajab sanadka dacfi waxbuu ku sheegaa, maqaal buu ku sheegaa, laakiin wadaaddaa xoojinaya. Bacdu saxaaba waxaa Dalxa ka mid yahay, asagu waxaa laga soo gooriyaa masjidka markuu degdega uu soo galo hal sujuud intuu sujuudo bixi jiray, hal sujuud. Waxay ka fahmeen masjid muxuu lagu yaqaanaa? Salaad iyo sujuud. Xoogowga inti lagu xurmeeya ha laga baxo. Daahiriyadu adiladoodu adilo sahlan ma aha. Ijmaaca saxaabada haddii uu sugnaadana waynu ka adagnahay nimanka ayaga. Ijmaaca hadduu sugnaan waayo ayagaa xoog badan. Waxaynu gaari doonnaa nabigu khudbaynaya calayhi salaatu wasalaam in wadaad soo galay masaajidka oo khudbada inuu dhegaysto u fadhiistay. Axadka khudbayna waa Nabi Maxamed, hadalkiisuna waa ogtahay hadad Allah waa ka duwan yahay. Yuu nabigu yidhi: istaag oo sunnayso ragcatay la imow. Saxaabi fadhiistay ummadda dhexdeeda, istaag, maxaad u fadhiistay? Tuko. Amar cad iyo nahyi cad iyo ficil nabigu uu tabaqay oo saxaabada faraya, kii fadhiistay uu istaajinayay oon weligii uusan ka tegin baa la hayaa. Nabi Maxamed oo ka tegay taxiyatulmasjid lama sheegin, asagoo nin ka tegay daayana lama sheegin uu arkahayo. Marka daahiri warkeed maxaad malaynaysaa? Waaya ijmaacaasaad ku carartee aa inoo dambeeya isagu. Hal masala marka ii hadhay, waxay ahlufiqigu isku khilaafeen idaa dakhala axadukum almasjida, asha ku jirta almasjida, ashaasi ma lilcumuum baa mise waa lilcahdi bay isku qabteen. Masjidkii la yaqaanay een isla garanaynay, isla garangeygii weeye, oo maxay ahaayeen? Masaajidda waaweyn ee jumciya jamaacaba lagu tukado. Saa darteed asha haddaan cahdiya ka dhigno, masaajidda taxiyada iska leh, ragcataynka iska leh, waa masjidka jamaaca iyo jumcaba lagu oogo wey, sida masjidkan oo kale. Kuwa inoogu yaalla xaafadaha iyo huteelada iyo suuqaqa ee shanta waqti lagu tukado laakiin jumco aan lagu tukanin, taxiyatulmasjidi malay leeyihiin wadaaddahaas. Miyaad fahanteen? Al cahdiye marka laga dhiga macnaha ka soo booday. Jamaaca min asalaf baa sidaa ku xambaaray, Ibraahim Naqic uu ka mid yahay, saxaaba laga soo guuriya, taabiciin badan baa laga soo guursha. Wadaadda waxay dhaheen maya, ashu waa lilcumuumi, masjid goob walba oo loogu talagaloo loo diyaariyey in lagu tukado ayaa iska leh taxiyada, iskale masjidka iska leh taxiyat lmasjid. Macnahaasaa ku jira ashuma lilcumuum ba mise waa lilcahdi? Ayib, daahirkan waa maxay inay tahay? La, daahirka waa lilcumuum, daahirka waa lilcumuum. Xasan asagu lilcahdi buu ku ordaya. Marba haddii salaadihii lagu tukanayo, jamaaca lagu tukado, masjid uu yahay, waxaa ila fiican in loo daayo taxiyadaba loo daayo. Cumuumkaasna jumhuur ahlicilmi u badan yihiin lagu xambaaro. Nimanka halkaa marayna warkoodu ma sahlano. Sidaasoo kale aayaddaad garanayseen, Suurat Albaqara ee ka hadlaysay ictikaafka masaajidda, falaa tubaashiruuhunna walaa tubaashiruun wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, waa laisku khilaafay. Sidoo kale wadaadana ash waxay ku xambaareen cahdiyo, nimanna cumuum bay ka dhigeen. Jamaaca min asaxaaba walaa mukhaalifa lahum waxaa laga soo guursho Xudayfa ka mid yahay ashu inay tahay alcahdiye ah. Saa darteed waxay leeyihin ictikaafku kuma asaxo waxaan ka ahayn saddexdii masjid ee waaweynida jumciya jamaca lagu tukan jiray xilliga suubanaha. Waxayna ahaayeen masjidkii Nabawiga, Masjid Alaqsa iyo Masjid Alxaraam Almakki. Wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, masaajidaan isla garanayna waaweynayd ay ambiyadu dhiseen. Ilaa saddexdaa masjid bay ambiya dhiseen, wixii kale innagaa jacbursannay oo dhisannay.
Masjid Alxaraam, Almasjid Annabawi, Masjid Alaqsa. Malaa'ig baa bilowdana haddee waad ogtihiin in la yidhi labada masjid ee kale oo baxdigana waa jiraa. Idan ashaasi marar badan baa lagu dagaalama. Marka waxaad eegaysaa un qaabka ugu dhowo markaa waafaqsan daahirka sunnada iyo adilada. Intaasaan kaga tegaynaa. Marka yaan la fududaysanin, ama waa waajib ha la yidhaahdo ama waa sunna ha la yidhaahdee, yaan la fududaysanin masaajidka xurmadiisa iyo ixtiraamkiisa iyo ajir doonkaadaba danbay inoo tahay, yaan la fududaysanin insha Allah. Xadiidka Abi Saciid Almucalla baa kuu caddaynaya siday saxaabadu u danayn jireen. Wuxuu yidhi: kunna fi cahdi rasuulillahi naqdu ila asuuq fanamuru bilmasjidi fanusallii fiihi cala cahdi rasul sal slam. Ufir saxaabiga xilligii Nebi Maxamed yaan xaafadana ka soo jarmaadi jiroon ka kalihi jiray, suuqaannu u shaqi tegi jiray, masaajid baan sii mari jiray, waa ku tukan jiray. Ninkeenna maanta awooda waa kuma asagoo xaafadda ka soo labista oo qureecda soo barfuuniyey oo baabuur u shaqataga townka masjid isli ku yaal intuu sii maro oo u istaajiyo oo ragcatayn ku tukado inuu sii shaqa tago? Yaa ma xidhna, way furan yihiin. Sheekh Jaamac, meelaad ku baxsataad la'dahay. Jaamac Gaas, siyaasadda iga daaniga, way furan yihiin. Xagee lagu tagaa? Qaybtan hoose haddii lagaa qufusho, ardaagaa ma iskaga tukatid? Luuq intaasoo dhan baa bannaan, hareeroo dhan baa bannaan, hoolkaasaa bannaan. Hal diidan baa layidhi geeday ku rigato ma weydo. Kuwan Islii ku yaalla haddii qaybta gudaha lagaa xidho, bannaanko dhan baa bannaan. Masaajidda Hindida haba aadin marka horeba, kuwaa iska badaa meelaha kale. Almihii muhiimaddu waxaa weeye, intaa saaxiibkay waa la kaftamaya, cuqdad ooma qabee, intaa waxaa weeye yaan la fududaysanin salaadaas. Baabu istixbaab rakcatayni fi lmasjidi liman qadima min safarin awala quduumihi. Wuxuu baab yahay istixbaabu rakcatayn, laba ragcadood in la sunneeyo oo la jecel yahay, fi lmasjid lagu tukada, liman duulkii qadima ka soo gala min safarin socdaal, awala quduumihi, markuu u horraysa magaalada uu soo galo, intuusan xaafadiisa tegin, in baaga uusan dhiganin, beydka Ilaahay ha soo salaama horta. Carruurtan iyo haweenkan aad ku ordaysa maxaa ka horreeya? Guriga Ilaahay. Muddaad kala maqnaydeen, salaadaaduu tabahayaa, waa ku toyan hayay, waa kula socday, ma soo gashay? Isaga ka bilow. Qorshahaasi waaba ilownaba innagu, soo ma? Ayraboodka lagala soo boodi, qolkii yaraaba lagugu kuusahayaa. War masaajidka igu leexiya xataa ka heli maysa, ama adigu uma diyaarsanidba. Soo sidaa maa Soomaaliya? Ilaahna asturo. Xadaثna Cubaydillahi bnu Mucaad, xadaثna abi, xadaثna Shucb alxajaaj, abihi waa Mucaad bnu Mucaad Al-Canbari. Ayib, xadaثna Shucb bn Xajaaj can Muxaarib ibnu Dithaar, haddaynu soo marinay, samica Jaabir bn Cabdillahi Alansaari yaquul, asagoo leh: ishtaraa minii rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu iga iibsaday sal ly slam baciira, neef geela, ritibuu ahaa. Baciirku luqa ahaan waa neef geela, ama markaa lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Falama qadima almadiinata, markuu nabigu Madiina soo galay, amaranii, wuxuu i faray, an aatiya almasjida, inaan masjidka tago, fa usalliya ragcatayn, oon laba ragcadood tukado. وxadaثnي Maxamed مثنى Abu Musa Albasri, xadaثna Cabdulwahaab, yacni الثقفية, محمد عفوا عبد الوهاب بن عبد المجيد الثقفي، xadaثna Cubayd الله العمري، Cubayd الله بن Cumar بن Xafs الcumari، can Wahb بن Kaysaan الquraشي، can Jaabir bn Cabdillahi الأnsaari qaal: kharajtu maca rasuuli allahi sal lay slam, rasuulka Ilaahi baan la baxay, fii ghazaatin, duulaan, duulaankii Tabuk inuu baan jeclahay, waynu gaari doonaa. Faabطa'a bi, waxaa ila dib maray oo ciidankii iyo iga reebay jeyshkii, jamali, ritigaygii, wa acya, waana habsoomay, wuu daalay. Neefka gaadiidka ama xoolaha lagu safraayo markay ka habsoomaan, kuu socon waayaan, ama abaar ha la hadho ama xanuunba ha qabtee ama iskiiba ha u daalay, yaa acyaa la yidhahdaa. Fa abta'a bi jamali, ritigaygii gaadiidkii ahaabaa ila dib maray oo awrtoo dhan ba ka hadhay. Wa acya, waana nooga waa habsoomay. Uma qadima rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa galay Madiino, qablii, hortay buu galo, waa iga horgalay. Wuu soo gaabiyey, qiso dheer weeye oo iman doonta.
Fi lmaghaazi ku iman doonta iyo fii kitaabi nikaax ku iman doonta, soo noqnoqon doonta. Waqadimtu bilghadaata, anna aroortii baan soo galay. Nabigu habeenkuu dheelmaday ee Madiina u dheelmaday, waagi ka barya anna Madiina soo galay buuri. Faji'tu lmasjida, masjidkii baan tegay. Fawajadtuhu, nabigaan helayoo calaa baabi lmasjidi, masjidka albaabkiisa taagan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: alaana xiina qadimta, ma haddaad socotayood soo gashay, Jaabirow? Qultu nacam, haa nabi allow. Qaala wuxuu yidhi: fadac jamalaka, ritiga ka tagoo meesha ku xidh, wadkhul, masaajidka gal, fasalli rakcatayni, tuko. Jaabir waa aroos. Intaan Madiine la soo gelin buu u sheegay nabi allow, wuxuu yidhi: markaan duulayna anoo gabadh aroos ku ah ayaan soo duulay, ciidanka soo raacay. Marka hamuumya ay hayso ciidanka waan ka hormar, nabi allow fasax buu, waan iska sii siibanayaaye. Nabigu wuu fasaxayba, laakiin fasaxii la fasaxay looma baragay, nabigaaba ka horreeyeyba. Nabigu la dara muxuu yidhi: hadda ma sii degdegaysaa? Aroosna waad haydaa, markaad Madiine tagto haddee garasho iyo garad ha ka tegin, si nin weyn u dhaqan. Waa lala dardaarmay. Iyadoo sida taa haddana dardaarankii ma anfici, ratigiisii baa la habsoomayoo nabigaaba ka horreeyey. Alaana xiina qadimta? Qultu nacam. Qaala fadac jamalaka wadkhul ilmasjida fasalli rakcatayn. Qaala wuxuu uhi Jaabir: fadakhaltu, waan galay masjidkii, fasallaytu, laba ragcadood baan tukaday, uma rajactu, suubanaan ku soo laabtay. Adigu qiso dheer buu lahaa, waynu haddaan dul marro. Markuu nabigu Jaabir uu duulay oo la soo noqday buu Jaabir baa ritigiisa ka hadhay, riti jaguug ah oo imtixaana oo Jaabir uu ku rafaadsanaa oo halkaa u galay buu ahaa. Nabiguna wuxuu dhaqan u lahaa ciidanka inuu ka dambeeyo oo ninka gaadiidku si ka noqday, xanuunsan, dhaqaaqi waay, reer tabareedko dhan nabigu inuu soo hawadiyo oo uu soo qaado, ninuu u duceeyo, ninuu asagu soo garab qabto, ninuu ku hadha buu noqon jiray. Marka uu soo hasaawin jiray. Ayib, waxay dhihi jireen Soomaalidu maxay? Saddex lama raaco safarka. Markay ka hadlayaan, saddex nin lama raaco: ma horeeye, ma hambeeye iyo ma haasaawiye. Safar haddaad saddexdan waa la iska ilaaliyaa. Nin aan socodkiisu baxsanayn oo jidka si fiican kuula goynoo ma horreeya ah lama raaco, wuu kula hadhi. Ma hambeeyana lama raaco. Haddii xoogow cambulo aad bursataan, ninka waxba aan kuu reebayn ee shaahi kaa hor cabaya waxba kuu reebay ee ma hambeey wax walba, biyo hambayn mahayo oo baad hambayn mahayo oo gogol kuu hambayn mahayo, meel walba. Marka ma horreeye iyo mahambeeye iyo mahaasawshe, ninkaan kuu sheekaynaynin, een waddada ku marinaynin, een manqaxaynin, een taariikhiga ahayn, een dal aqoonka ahayn, een waddadii xilli aad goysayba saa afkiisa u dhowri aad isgaranayn, lamama raacaba. Haddii kale wuu ku baabi'inaya. Nabigu hasaawiyu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Inta dambe oo dhan inuu u soo duceeyo, inuu u soo sheekeeyo, inuu gurada soo saaro, inuu gaadiidka la soo fuulo, saasuu hawsha ku wadi jiray. De waa boqorkii muslimiinta, waa madaxweynihii, waa rasuulkeenni, waa nabigeenni, axadu Ilaahay akhlaaq iyo barako dhan iskugu geeyey buu ahaa. Marka deeqsinimaday ka mid tahaa. Dee deeqsinimada wax gacanta laga bixiya besa ma aha, akhlaaqda iyo dabcigu deeqsinimay keenaan. Ayib, hawshaa marka waa inaad ogaataan. Idan Jaabir wuxuu nabigu soo gaadhay ciidanka u dambeeya, riti kadeedana uu lunta ugu jiro. Nabiga Jaabirow maxaa ku dhacay? Nabiga lagu habsan uu dhaqaaqi ilaahay buuri. Ratiga kor buuri, wuu koray. Si fiican u qabso ritiga, wuu qabsaday. Ma haysataa? Haa. Nabigu ushiisii buu la soo baxay, bismillaah, wuu ku dhuftay, wuu ku celiyey, saddex goor buu ku dhuftay, wuu booday. Markaasuu haddana u duceeyey Jaabir iyo ritigiiba u duceeyey. Jaabir wuxuu yidhi: intii safarka lagu jiray riti ka dheereeya waa la waayey. Nabigaan ka celcelin lahay, wuu dhaafi ciidanku dhaafi celcelis. Ninkii ritigii juguugkaa iga fadhiistay, reerka o dhan iga reebay, markuu nabigu u duceeyey ushana ku dhuftay, wuxuu noqday riti baxday ah oo lugtiisu furan tahay oo wax gaadhaba la waayey, awroo dhan ba samriyey. Maalin dambe galabka marka la marayo yuu nabigu: Jaabir, ritiga ka warran. Wuxuu nabi allow barakadaadii baa heshayoo waa ka la celcelinhayo ee xadhka goyska isaa u ordaaya. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ha ma fiicnada? Haa. Haddaba iga iibi ritigiisu, ma fiicnaani, iga iibi. Jaabir wuxuu waan xishooday, nabigaan ka xishooday. Riti aan ka necbaana Ilaahay ma abuurin buuri, wax gacantayda mar ka bixiyana waaban rabay buuri.
Markaasaan idhi, Nabi Allow, iska qaado, kaa iibin mahayo. Haddaad tidhi si iga iibi, qaado. Nabi wuxuu maya, anugu inaan kaa iibsadaan rabaa, inta qaadan maayo. Waa la gorgortamay, iga dhin, iga qiimaa la isla gaadhay. Hal owqiyad baa lagu heshiiyo, 40 dirham ah. Waa lacag aad u badan wey. Nabi wuxuu idhi, 40 dirham baan kaaga qaatay, Madiina markaan galaanaan ku siin, inta Madiina laga gaadhina sii gaadiidso, sii gaadiidso. Markaan saa u dhaqaaqay buu nabiga waraysto, yidhi, warran, ma guursatay? Duqii Cabdullaahi ahaa, Cabdullahi bni Camni Xaraam, waad garanay, saxaabiga aad buu nabigu u jeclaa. Ina Allaha qad kallama abaaka kifaaxan, waa gaadhi doonnaa min karaamaatihi wa barakaatihi. Jaabir iyo aabbihiiba reer aad u jeclaa buu nabiga ka dhasho, ansaaro aad qiimo badan. Ma guursatay? Haa. Maxaad guursatay buu idhi. Haweenay garooba carmali baan guursaday buu idhi. Jaabir nin yar buu ahaa marka, 20 aan gaadhin. Wuxuu Nebi Maxamed, maxaad carmali ka doontayoo gabadh aad u fiirin weyday? Wuxuu, Nabi Allow, sagaal gabdhood bay aabbahay ka tegey, waadna garanaysa, Uxud baa lagu dilay isagoo kula socdo halgamaya, Uxud ku shahiiday. Sagaal gabdhoodna waa ka tagoo yar yar ah oo isuma qada ah. Riwaayo kale toddobo, sagaalkana raajixa. Nabi Allow, waxaan ka yaabay buuhi haddaan sagaal foodley foodley kaloo yar u keeno anoo gabadh gabadh raadinhaya, inay foodda isgeliyaan oo waxba ku biirin weydo oo ay madaxa isqabsadaan. Haddii gabdho yar haddii gabadh yar loo keeno, maxaa meesha yaalla? Asaguna hurdo ladi mahayo, iyaduna nasan mayso, ayaguna dulan badan bay sheeganayaan. Waaga dambe reerka inuu dumaaba badanba. Saas idan waxaa nabi Allo go'aansaday buuhi haweeney weyn oo carmali ah oo dhaqan aqoon ah oo reero soo dhaqday oo foodeedan madaxa u dhaqda, timaha u galaanta, cidyaha ka jarta, tiimara ka dilaacda u tosha, wax u tabiirayso, wax u yayabtaan doortay buu oon gabadhi yareed ka doortay. Nabi wuxuu uhi, qad axsanta, si fiican baad yeeshay, Allah ku barakeeyo, tala wanaagsan baad ku fikirtay. Haddaad maslaxadaa eegtay waad saxan tahay. Wuu u duceeyey. Marka Madiina la yimid, Madiina marka la yimid ayaan ritiga soo xidhay oo waxaan idhi, rtigii Nabi Alla waa ka, qisadoo ka sheekaynaya. Ritigii buu soo kaxeeyey, Madiinoo keenay. Wuxuu, Nabi Alla, rtigaadi waa ka saas ahaa, sunnayso, soo baxa. Nabigu ritig buu ku wareegay. Nicma aljamalu jamalii buu nabigu yidhi, nicma aljamalu jamalii, ritigaygu qiimo badnaa. Ila waa la kala iibsaday, shardiga waa la fuliyey. Markaasuu Bilaal iyo Bilaalow, Jaabir kaxee oo lacag 40 dirhana u miisaan. Waagaa lama waa la miisaamaa, miisaankana u kordhi. Caanaha marka la miisayso lama hoolobiyo, caamaha hoori gabdhaha soo taqaan. Nabi wuxuu u miisaan, miisaankana si fiican, fa arjix. 40kiisi ka badan bay u noqotay. 40kan la oogu dar buuri. 80kaa dirham markaan isku qaato dahab ah, cafwan, fida ah, waan jeebabka buuxsaday baa Nabi Allow khayr allah, waan dhaqaaqay. Markaan waxay sii socday yaa lay yeedhay, yaa Jaabir. Markaasaan naxa, wuxuu ihi, tolow amuu rasuulku ritiga kugu soo celiyaa. Niyada waxaan ka nabigu amuu ritiga kugu soo celiyaa, xayawaan aan ka necbaana ma jiro yidhi. Mar baa Ilaahay farahaada ka baxshay oo Nabi Maxamed Ilaahay kaaga reebay, amuu nabigu kugu soo celiyaa. Anoo naxsan baan is soo majiiray buui. Nabigu wuxuu yidhi, lacagtaadi ma haystaa? Haa. Ritigana adaa iskale, kaxayso. Athamanu laka waljamalu laka. Daraad markaan ku baayacahayay een ritiga qiimihiisa kaala gorgortamahayay, ma waxaad moodaysay inaan adduunya jacayl darteed qiimaha kaaga dhimhay? Iga dhin, iga dhin, iga dhin. Waxaan rabay inaan kaalmo kaaga dhigo. Waad guursatay, aabbahaa baa shahiiday, maati caydhaa kuu joogto, gabdho sagaal ah. Waxba aan ku siinaya inaan ku dhaho oo yar foorarsataan diidanaayay, si quruxsan inaan wax kugu siiyaan rabay, tabartaydana ku aadan. 80 dirham iyo ratigaba isku qaadoo yidhi. Waana rti ducaysa oga, waa cabsidii tii oruba ka wacaalqabaa mooye, rtigi waa barakoobay, jagugnimadii iyo imtixaanka o dhan wuu ka baxay, ducadii nabigaa ku dhacday. Marka gacan furan buu nabigu ah calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu diidan yahay waxbaan ku siiyada tooska ah, xoogow dadka gobta ah ma qaadan karaa. Isagoo marka xataa baahan buu diidi, waa dharagsanay, waan fiicnay, khayr weeye.
Marka qaab yar farsamaysan oo gobannimo ayaa dadka wax loo siiyaa. Sheekhow, maanta xaaladdu say tahay? Ninku hadduu ku yidhaahdo waan fiicanahay dheh, leanna waa dabaal doqona wey. Afka adu xumaan ka raadinaya. Xaaladdu say tahay maxay tahay? Waad ogtahay Afrika xubeerta ka jirtee, waxaad heli karta wadaadka maad siisid. Xubeer ma taqaanaa? Xubeer waa gaajada. Intaa waa kafta. Dadka si gobonnimaa wax loo siiyaa. 20,000 ka war, 10,000 ma soo diraa? Ka warran, waxbaa soo dirin dheh. Ka warran, ka warran, maxay tahay? War wixii adiga kaa go'a miskiinka iyo xerowga sii, adoon ku dhiban oon ku qodqodin. Dad baad moogta la yaabaysa qaabka u dhaqmahayaan. Nabiguna sidan uu yeelaya. Riti uusan rabin buu nabigu wuxuu leeya iga iibi, isagoo raba saxaabigaa inuu caawiyo. 40-kii diran buu siiyey, 40 kaloo ugu daray. Saxaabigu wuxuu leey ilo intaa kugu daa, ritigana bashaa marta Allow kaaga reeb, ama asagaa baxsan haya. Markaasuu nabiga ugu darahayaa. Waxay dheheen Soomaali, suldaannimo iyo garaadnimo maxaa lagu waayaa? Saddex. Maxay dheheen? Gar qalloocan iyo gacan guran iyo go'aan jilicsan. Gartu marka laguu keeno hee, waa inaad daacad ka noqoto. Eexada iyo ilma adeerka iyo lajifiyaaba iska daa, sida Rabbi kuugu yahay baasha u goo. Gar eexaa ama qalloocan waxaa lagu waayaa gobonnimo, garaadnimo, suldaannimo, sheekhnimo, magacoo dhan baa lagu waayaa. Eexaalow buu ahaa baa hebel hebel baa dhintaa, Allah cafiya haddii eexaalow buu ahaa, waa lagaa warqabaa. Warkaada waa la sheegi. Gacan guranna ma taqaana? Gacan guran gacantan waxba bixinayna hadde. Bakhayl, bakhayl yaa ugaas ka dhigay. Oo markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, warree hebelow, reer Bani Salama yaa ugaas idii ah? Waxay dhaheen Aljud ibnu Qays baa ugaas noo ah, calaa annana nubakhiluhu. Waa nin qiimo badan oo geesa geedka hadala, codkareena, cod mallan, xaaji yaqaan ah, xog dhaari ah wey nabi Allow. Hase ahaatee xoogow gacan adayg baan ku tohonaa bay dheheen. Nabigu wuxuu uhi waayu daa'in adwaa min albukhli buu nabigu sal slam. War xanuunka iyo cudurka ka xun muxuu yahay? Ii sheega. Bakhaylnimo, gacan adayg. Baashaa iska ilaaliya. Bakhaylnimo iyo iimaan isku meel ma galaan. Bakhaylnimo iyo gobonnimona isma raacaan. Qodobka saddexaad ee lagu waayo gobonnimo waa maxay? Go'aan jilicsan. Gar eexaa ama gar qalloocsan, gacan guran iyo go'aan jilicsan. Haddaad go'aan qaadato ood garta goyso, curku ha soo dimaya, ku nafbax. Reebel go'aanka ma diideen, balkeen haddanaan u beddelee, bal xagga ku day, sida ku day. Waaga dambe haweenkaba iska xanaaqiba, carruurtaada kugu biyo keeniba, go'aankaad qaaday bay furfurahayaan, islaantaaba xaajo kuu dhigan. Garta aad xukuntee saxan waa in lagula gooyo. Ma maqli jirta hebel meeshuu qabsado waa lala gooyaa? Gartu markay saxan tahay ood go'aan ka riddo waa in lagula gooyo wey. Hawsha inaad fahanteen bay la tahay. Waxaan ka rabaa nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisu ma ahayn gacan guran, ma ahayne gacan irmaan bay ahayd. Wuxuu bixiyana boqorra ma bixin jirin. Isagoo laga yaaba maanta inuu qadaynin oo baahan ayuu gobonimada ka xigi jiray. Wuxuu Ilaahay bixiyo waa mawaahib Rabbi, iska keenkeen ma aha. Ayib, dad baa markay waxay bixiyaan waayaan ama miskiin intuu u yimaado wuxuu dhiibo waayo ama wuxuu ku yaraa xanuunsanaya. Ninna wuxuu bixin buu ka xanuunsanaya. Waa laba kala qaab. Saxaabi haddaana magaciisa iga tagay baa wuxuu odhan jiray, Ibnu Cabbaasna baan jeclahay, dadka nin intuu soo dhex qaaday ummadda muslim, Ibnu Cabbaas baa ummadda soo dhex qaaday, aniga iga soo doortay oo baahitiisa ii sheegtay, wuu xurmeeyey. Waxaan ugu abaalgudana garan maayo. Nin buu maalin 100 halaad siiyey, 100 ha. Ibnu Cabbaas waa reer Bani Haashim, de moogta baashadigu beenbeen baad iska sheegataane. 100 halaad intuu siiyey yaa la yidhi adaaba waayelo indhale, xilligaad 100 halaad bixinaysa maxay tahay? Ninka intuu ka yimid Madiina Basre iigu yimid, mise Basro ka yimid Maka oogu yimid, ee reer Bani Haashim oo dhan oo dhooban oo layga xoolba aniga iga soo doortay, wuu sharfay. Wuxuu ihi 100 maba deeqda sideeduba. Haddii ruuxu ii dana sheegto oo waxaan siiye aan waayo, habeenkaa ma seexduu yidhi.
Ma seexdo. Ninna boqolkii uu asagoo sii jeedo jeebka qarar xag u jeedo u dhiibay buu caawo dhan stress iyo gaas baa ku kacay. Waxaan Ilaahay baa bixiya, waa mawaahib Rabbi bixiyo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala bukhliga iyo baktiga oo dhan Allahna dhaafiyo, sida khayrka Allah nagu hagaajiyo. Qisadaasay qisadu ahayd, isagoo dheer baan xadiidka gaari doonaa insha Allah. Xadaثana Moxamed Musanna. Hadda maxaad ka rabaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu amray Jaabir? Masaajidka gal, ragcatayn ku tuko, salaan masjidka intaadan xaafadda aadin. وxadaثna Maxamed Musanna xadaثna الضحاك ibn Makhlad, yacni Aba Caasim Annabiil weeye. Aba Caasim Annabiil hadduu Daxaaq iyo Aba Caasimku yidhi, wuxuu garanayaa ninka muxadidka ah ee asaanidda wax ka yaqaanay, hore ka fahmay inuu yahay Annabiil, ضحاك بن مخلد النبيل، ضحاك مخلد الشيباني. حا وحدثني محمود بن غيلان العدوي حدثنا عبد الرزاق بن همام قالا جميعا، قالا يعني عبد الرزاق iyo أبا عاصم. أخبرنا ابن جريج أخبرني عبد الملك ابن جريج، waa kuma magaciisi? عبد الملك بن عبد العزيز بن جريج. أخبرني ابن شهاب محمد أن عبد الرحمن بن عبد الله بن كعب أخبره، wuxuu Zuhri u sheegay، can abihi, aabihi Cabdillahi bni Kacb bni Malik Alansaari, wa can camihi Cubaydillahi bni Kacb bni Malik Alansaari, can Kacb bni Malik Alansaari. Xadiidkii Jaabir buu sheekhu xujaystay, wuxuuna shaahid ooga dhigay xadiidu Kacb bni Malik radi allahu tacaala canh, ana rasul lah sal lay wasalam kaana suban wuxuu laa yaqdamu, kaan ka soo gelin, kaan ka imaanin, min safarin socdaal, ilaa nahaara, maalinnimo. Hadduu nabigu socdaal iyo safar ka imanayo, guryihiisa maalinimuu tegi jiray, fi duxaa, weliba barqinki oo nis hore ah. Faidaa qadima, hadduu Madiina soo galo, magaalo yimaado, bada'a bilmasjidi, masjidku ku bilaabi jiray, fasallaa fiihi ragcatayni buu ku tukan jiray, uma jalasa fiihi, waa dhex fadhiisan jiray intay muslimiintu ka salaamayaan. Ayib, xikmaduna waxaa weeye, nabigu wuu sheego, wuxuu yidhi haddii midkii safar ka yimaado, habeenna uu ku soo beegmo, magaalada duleedkeeda haska baryo. Waagu markuu barye barqin la gaadho, xaabadiisa ha tago. Maxaa yeelay haweenaydii inay diyaargarowdo, islaan laga maqnaa weeye, habeen waa iska hawlo badan yahay. Marka mid masirow waxaa iska jira dareen qabo, laga yaaba inuu habeenkiiba uu yidhahdo gowgow, waxa meesha ku jira ku qaba ah. Waxaasoo dhan buu nabigu diidan yahay. Dadka laba dabaga lama qodqodo. Nabigu wuxuu yidhi waxba dareenkaa ka baxa, xilli barqino xalaal iftiin baa la qashaaye, guryihiinna taga. Xilli galab dambe hadduu nabigu kusoo agaaga Madiina, duleedkeedu baryi jiray. Waagu markuu barya barqin dambe la gaadhuu tegi jiray. Sidaasuu dhaqan u lahaa. Masaajidkuna ka bilaabi jiray, wuu salaami jiray ragcataynkiisii, kadibna wuu dhex fadhiisan jiray si loo salaamo. Wadaadkii baa yimid, gurigiisibuu isku asaruuray haddii la yidhaahdo, xerti iyo dadkii salaami lahaa xaggee aadahayaan? Masaajidku fadhiisanaya nabigu, saacaduu joogi. Markay carruurta u yimaadaan oo ahalku u yimaado, la wada salaamo oo dadku badankii ay nabiga arkaan, ayuu dheelman jiray. Laakiin innaga dhaqankeena waa isbedelaa hadda curfigii. Qoli waxay dhaheen dhaqankaas subanaha lama samayn karo, magaala la joogaaye, dhaqankan tuulooyinkii miyigunba ka hirgeli karaa. Qolyaha halkaa la aaday, masaajiddu waa furan yihiin, haddaad dhex fadhiistanba dhib baa jira. Haddaad dhex fadhiisataa wax kusoo salaama jiray, dhawaa horaa la kala coloobay oo la kala dhinta. Haddaba hawsha waa hawl kale, dhaqanku waa sidaa. Salafku waxay yaqaan weliba ruuxu markuu yimaadee safar ka yimaado inuu weliimo sameeyo. Weliima naqiica la yidhaahdaa, kubkuboodhlaha sameeyey. Markaad safar ka timaaddo dadku waa loo weliimayn jiray. Aminka remiigu waa yaqaanaan, laakiin remagaal marti baa la dhihi hoteellaha jira hadda, bal loojajkan dhib badan bay keeneen, dhib badan bay keeneen loojajkan. Xikmadu marka sidaa way. Muhiimaddu masaajidka waa in la ixtiraamo oo lagu bilaabo, waa min asunan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.